Aan kugu soo celiyo, shir yaro jaraa'id baan ku jiraaye, mudane cadaawe. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Soo dhawaad shacabka Soomaaliyeed. In yaroo kooban waxaan rabaa inaan idinla wadaago shirka ka socda magaalada Baydhabo. Shirka magaalada Baydhabo ka socdo, waxaan rabnaa, saad ku ogeedeen mar walba Gurmud Qaran wuxuu saadaalinayaa waxaa meesha ka soo bixi doono. Meesha waxaa isugu tagay dowladda federaalka Soomaaliyeed, guddiye ayay magacowday. Guddiyadaas oo kala ah dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maxaa ka imaan doona? Qul ilxaq walow kaana muran, qul ilxaqun walow kaana muran. Xaqi sheeg, dacaar ha ka qaraarado. Maxaa ka soo bixi doona? Shacabka Soomaaliyeed waxaan jeclahay inaan u hormariyo waxa meesha ka soo bixi doono. Meesha waxaa ku shiray guddiyo Soomaaliyeed iyo guddiyo Imaaraat iyo maarkino Kenyaan ah. Nimankan Puntland laga soo diray musqulihii bay naga buuxinayaan, cuntidii bay naga dhammaynayaan. Dad khiyaar leh maahan, iyo kuwa Kismaayo laga soo dirayba khiyaar ma lahan. Wax go'aan ah oo ay qaadan karaan oo ay kula noqon karaan jid iyo jahadiidka haba yaraatee ma jirto. Aniga maxaa yeelay sidaydiiba hasha waxaa la yidhi hasha caanaha amase ilmaha diiddan ama caanaha diiddo maqaarka meesha duleel bay ka fiirisaa. Siciid Cabdulaahi Daniel waxaa dhabarjab ku ah shir Baydhabo lagu qabtay oo lagu heshiiyey, way dhibaysaa. Sida u dhibtay Dhuusamareeb, Baydhabaa ugu sii daran. Saciid Cabdulaahi Daniel, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego wax ka imaanayo oo Ilaahay uuntay abuuray ma lahan. Wax ka imaanayo oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur laamigu dhex seexday, waad aragtaan sooma, waa keligiis waay. Xalay oo dhan buu, habeenadan oo dhan buu gurigiisa waxaa igu maqaala inuu dhagaxaan ku aruurinayo, dhowr kaariko oo dhagaxaan ah ama dhowr baabuur oo iska rogyeel ahoo dhagaxaan buu dalbaday baa la yidhi shalay iyo daraadba gurigiisaa lagu keedinayey. Marka wuxuu rabaa inuu ku gediyo waddooyinka halbowlaha magaalada Muqdisho. Arrintaas waxaa loo baahan yahay shacabku inay awareness ay ka ahaadaan baa loo baahan yahay, inay ka warhayaan shacabka Soomaaliya, inay ku baraarugsanaadaan baa loo baahan yahay. Share garey barnaamijka, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Share garey, share garey, gaarsii ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel. Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ilaahay aqliga nagama qaado, sababtoo ah deegaanadan Soomaalinimaa u tirsano ee maamulkan Aranjan iyo maamulkan Axmed Madoobe hadda horjoogaha u ah, labadaas maamul, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego sidii qof dhintay ahaan inaad ugu sabartaan. Wax halad ka sugaysaan haba yaraatee ma jirto. Shirkii ilaa iyo shalay iyo daraad socday, go'aan kastoo ay gaaraan wax ka soo baxayo xaggooda haba yaraatee ma lahan, sababtoo ah maamul goboleedyada xalaasha ah sida Koonfur Galbeed, sida Galmudug, sida Hirshabeelle, sida dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir waa dad Soomaaliyeed oo hawsha loo soo diray, loo igmaday, wax allaale wixii ay keenaan in lagu go'o diyaar loo yahay. Laakiin kuwa meelay ula laabtaan haba yaraatee ma lahan, meelay ula laabtaan haba yaraatee ma lahan. Waa dad meel walba ka gubtay waay, weji xumo. Maanta waxaa la ii soo sheegay magaalada Baydhabo Rag odayaal ah oo laga soo diray Puntland iyo kuwa Jubbaland laga soo diray, qaar ka mid ah inay sonkor ku kacday, qaarkood inay dhiigkar ku kacay, markay arkeen gartan qurxoon iyo qiimaha iyo sharafta iyo Soomaali sharafteeda meeshay ku jirto markay arkeen, markaasa meel keligood intay fadhiisteen ba yaan ula laabanaa bay dheheen, yaan ku celinaa, yaan u sheegnaa, yaa wax naga dhegaysanayo? Yaa hadalkan hadal wanaagsan waaye, waxaad sheegaysaan waa masiir ummadda Soomaaliyeed waaye, waa wax wanaagsan, laakiin yaa naga yeelaya? Anakaaba maqan, waa nala rusqeen bay dheheen. Maxaa yeelay Siciid Cabdulaahi Daniel, sidaad og tihiin, waad la socotaan sooma, waa ninkii xildhibaano dhan xilkooda ka qaaday waay. Xildhibaano waa ninkii xilka ka xayuubiyey waaye. Wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo yaa abkay dooladilow dad nool maasudaaha bay tidhi gabadhii reer Xamariga ahayd. Yaa dooladilow dad nool maasudaaha, nin xildhibaan oo ergo soo dooratay, intaasoo wakhti lagu bixiyey oo yacni muxuu ahaa, yacni intaasoo shaqo lagu qabtay, ninkii xildhibaan yacni 66-dii xildhibaan maalin wal midkuu doono burinaayo, midkuu doonona keenaayo, wasiir uma daahay. Wasiir waxaa waaye waa dee waa jaariyad bay, macnaa waa booyso dhulka u xaaqdo waaye, macnaa booyso ama yacni muxuu ahaa, waa yacni shaati jeexmay oo laska tuuray ay ula mid yihiin. Yaa maxaa yeelay uma daahay. Marka Siciid Cabdulaahi Daniel wasiir iyo sheekooyinkaas asiga ahaa uma daahay xaqiiqdii. Waxaan rabaa shacabka inaan ugu bishaareeyo shirka guddiga farsamada waxba kama soo baxayo. Madaxda qarankan arrintaas ayada inaan ku wargeliyo xaq baan u leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa shirkaas inuusan waxba ka soo baxaynin, inaan loo joogin. Mudane ra'iisul wasaare, waa dadaashay, laakiin waxaa meesha fadhiyo Soomaali iyo Kenyaan iyo Imaaraatis baa gogashaas fadhiyo, mana laga yaabo wax wanaaga inuu ka imaado. Wakhti dhumis, culays fara badan. Annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliya reer Koonfur Galbeed, inaan martida soorno yaa.
Sheegin waddankan burburkiisa waa arkaysaan. Burburkan wuxuu la soo gaaray oo Soomaaliya maanta meesha ay taala dhigay waa danley siyaasadeed, waa dad qabiilistayaal ah oo qabiil ku shaqaysta. Ma yeelaysaan? Imisaa maanta qabiil nooga dhimatay? Imisaa qabiil oo Soomaaliya ku dhimatay maanta oo dhulka hoostiisa ku jira? Yaa magacyadooda yaqaana? Yaa yaqaana? Hooyadii gablanta keliyaa taqaana bes. Waa lagu soo mooday. Annagu ma oggolaanayno wiilal Soomaaliyeed, dhalinyaro ah, gabdho Soomaaliyeed in noloshooda lagu cayaaro, mustaqbalkooda lagu cayaaro. Wakti intuu naga lumi kara waa naga lumay. Mana oggolaanayno cid ku cayaarta mustaqbalka ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego shirkaas wax ka soo bahay haba yaraatee malahan. Dowladda Soomaaliyeed ha ka tabaabaysato. Madaxda qaranka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku wargeliyo oon u sheego, mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, shirkaas waxba kama soo baxayo. U diyaar garooba. Waxaa la yidhi khayr wax kaama dhibee, shar u tooghay baa la yidhi. Dadka meesha ku kulmay nimankan labadan maamul goboleed, laba maamul goboleed la milkiyey waaye. Dadkan dad la milkiyey oo la yeeshay waaye. Meesha iyadaa Soomaali nagama jirto. Soomaalidaas in la xureeyay u baahan tahay. Soomaalidaas wakhti fara badan in lagu bixiyay u baahan tahay. Soomaalidaas waxay u baahan tahay maantayto in la badbaadiyay u baahan tahay. Soomaalidaas Soomaali xur ah ma ahan. Deegaanadan Puntland iyo Kismaayoba waa la qabsaday, cadow baa gacanta ku dhigay. Taasaa idiin sheegay Uhuru xalay waa tii uu loo geeyey ninkii la yidhahdo Axmed Islaam. Xalay Uhuru ayaa loo geeyey, waa isku duubsameen, si fiican bay isugu duubsameen xalay. Weliba wakhti dambaa loo geeyey. Saakan waan idiin sheegay Soomaaliyey. Aniga waxaan rabaa ummaddan Soomaaliyeed wixii yaqiina inaan gaarsiiyo, kolba wixii Ilaahay subxaana wa tacaala nagu waajib yeelay inaan idin soo gaarsiiyo, idinkoo nool nool un in yacni idinkoo og un dalkiin in la qaato ayaan go'aan ku gaaray.
Xalay Uhuru markii loo geeyey Axmed Madoobe, waana loo turjumaanay, waa loo turjumay, Aadan baa u turjumay. Ma u malaysaa wax Soomaali dan u ah inuu Aadan sheegayo? Hataa Axmedka hadduu meel si Soomaali danteeda ku jirto u sheego, wuu beddelaya, yaa wuu beddeli, waa hubaal waay. Yaa maxaa yeelay annaka mar walba waxaan jecelnahay shacabka Soomaaliyeed inaan runta la wadaagno. Hadda ka hor baa shir magaalada Baydhabo lagu qabtay. Shirkaas wadaad waxaa ka soo qaybgalay Sheekh Cabdi la dhihi jiray oo maqaarsaar u ah Axmed Madoobe, oo qiibtan guddoomiyaha baarlamaanka sheegtana Digil Mirifle, marna Ogaadeen sheegto. Sheekh Cabdigaasa ka soo qaybgalay. Sheekh Cabdi markuu yimid, guddoomiyaasha baarlamaanka maamul goboleedyada ayaa shirkoodii wuxuu ka socday magaalada Baydhabo. Sheekh Cabdi telefoon u soo diray, kama qaybgeli kartid baa layidhi. Qolka nambar 8, Villa Koonfur Galbeed, qolkii asaga deganaa Sheekh Cabdigaas anaa lii dejiyey. Mahadiyaa ka gaartay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna oo runtii saaxiib qaali igu ah. Halkaas ay dejiyeen nambar 8, qolkaasaan deganaa. Sheekh Cabdi telefoona loo soo diray, naftaadi ka sabar baa layidhi haddaa ka qayb gashid. Waa taqaanaa sida aan jawaanka ummadda aan ugu rido. Soo xasuusaa layidhi inta ugaas ani aan dilay, inta halyey Soomaaliyeed oo badda aan ku riday, soo xasuusaa layidhi. Sheekh Cabdi sokoraa ku kacday, dhiig baa ku kacay, inuu hadlaba waa diiday. Labadiis indhood bannaanka imaadeen, labada indhooda oo odayga madi, yani waxaad mooddaa indhihii dhiigga soo galay daraaddiis bannaankay soo aadeen indhihiisii. Nolol cadaab ah ayaa wuxuu ku seexday 3 habeen ilaa uu flight ka helo. 3 habeen buu magaalada Baydhabo joogay oo gurigaas kama bixin. Mar wuu ooyaa, musqushuu isku soo xiraa, mar wuu iiltoodaa, meeluu naqas ku bixi malahan. Mental disorder buu qaaday, aqliyan buu u duqeeyey. Nimanka hadda la soo dirayna waa lamid waay. Hal qof oo maantayto dan Soomaaliyeed ka hadli karo haba yaraatee ma jirto. Inay dan Soomaaliyeed ka hadlaan waxaa ugu fudud inay ka hadlaan danta Kenya, inay ka hadlaan danta Imaaraats, taasaa u fudud. Nimanka maanta la soo diray ayagana way maqlayan hadda wakhtigan xaadirka, way ii jeedaan. Wax aa wanaagood keenaysaan ma lahan. Musqulihii baad bilaash nooga buuxinaysaan, cunto cunistiinni Baydhabo ku soo dhowaada, waxaad rabtaan cuna intaad joogtaan, laakiin dadka runta u sheega inaadan xur ahayn, laayistayaal aad tihiin oo cadow aad u gacan gasheen. Deegaanadiin runta ka sheega inay xuran ay u baahan yihiin. Guddigan maanta waxaan kula talin lahaa oo Axmed Madoobe soo diray iyo Saciid Cabdullaahi Danielba, noloshooda maanta waxaa u dhantay inay iska casilaan oo dib dambe Puntland uma laabanayn inay yidhahdaan. Ummadda Soomaaliyeed sharaf bay u ahaan lahayd. Wallaahi waa talada ani aan siinayo, sababtoo ah mar haddaadan ergadaadii la aqbalaynin, warkaaga la yeelaynin, laguna soo diray, aadan khiyaar lahayn, hadduu Ilaahay kuu rooyan gadaal cabsi kaa hayso oo aadan dan Soomaaliyeed meeshaadan ugu hadli karin, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay marjacaaga uu yahay Axmed Madoobe iyo ninkii la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Daniel, maxaad faa'iidaysaa? Waxba ma faa'iidaysid. Taas waxaa kuu dhaanto nolosha qaarkeedii geeri baa dhaanto. Cadaab bay ku jiraan reer Puntland. Adduunyadan waa lagu cadaabay, aakhar Ilaahay nooguma daro kulligeenba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dad baaba'ay waay, waa dad la dulmiyey waay, waa dad sharaftoodii dhulka la dhigay waay, waa dad in la baabi'i loogu talagalay waay, waa dadaan xor ahayn waay, waa dad loogu talagalay in noloshu dhexdeeda lagu cadaabo. Sababtoo ah maalinkii ugu horraysay, bal gabaygan ila dhegaysta, Allaan idinku dhaarshay, dadkii boqortooyada ahaan jiray oo laga dambeeyey boqortooyadii Suldaan Cali Shire, ninkii la dhihi jiray oo qiimaha lahaa oo qaayaha lahaa oo waddaniga ahaa oo sharafta lahaa, yaa inta bal arka ummad sidaan u dullowday baan bal Aadan Bar ila arka. Soomaaliyay, sawiradan ila arka, Allaa idinku dhaarshay. War walaalayaalow, maa been baan idin sheegaya masruun baan idin sheegay? Ilaahay ka cabside, gaalka dir gartiisa sii. Arka Aadan Barre Ducaale oo sajuudaay Uhuru ee baalkii muxuu ah Ruto, William Ruto ayuu u sajuuday. Waa kan, waa kaa mujadid.
Ya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War bal share gareeye, war bal share gareeye. Waa kan Uhuru, baalkii muxuu ahaa, William Ruto. Halkaa waa la sajuuday, khalaas, dhabarkii baa la jabsaday. War sujuud yaa naga leh? Ilaahay baa nagu leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Actionka Kenya ay u baahan tahay waa midkan waay, noocaanay u baahan tahay Kenya. Kenya madaxweyne sidaan dhaho, ra'iisul wasaare sidaan dhaho ayay rabtaa. Yaa Allahu akbar, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu rabbi qabrigeena gaalaha keenin, Ilaahu qabrigeena gaalaha keenin, Ilaahayow qabrigeena gaalaan ka magan galnay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow qabrigeena gaalaha keenin, sababtoo ah almar'u maca man axabba buu nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaamo. Almar'u maca man axabba buu nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaamo. Waxaa lala soo saarayaa, yani muxuu ahaa, qofka uu jecel yahay. Qofka haddaad qof gaal aad jeclaato, gaalkaas iyo adiga waa isla soo bixi doontaan. Ya gaalkaas iyo adiga maalinka qiyaamo, sababtoo adduunya asigaad ku jeclaatay, asigaad yacni muxuu ahaa noloshaadii u dullaysay, asigii baad isu dhiibtay, asigii baad u dullowday, waad jeceshahay, soo ma? Maalinka qiyaamo isku meel baa laydinkaga soo saari, waa isla taagantihiin. Waa saaxiibkaa waay. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ya inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummad sidaanay u dullowday, ummadda saan u dullowday ayaa waxaan ka rabnaa dal iyo dad inaan badbaadino. Kuwaan, war kuwaan, war kuwaan si aan ugu soo dugno tawxiidka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana caza wajalla. Dadkii boqortooyada ahaa oo dadkii la milkiyey oo yacni la addoonsan jiray maantayto gumaysto. Ila dhegaysto iya boqortooyadii.
Shacab baad leedihiin oo idinka wakiila orday la hadla. Arrintaas waaba taan shalay intaan qaracmay ka gebiyey. Waxaan la rabaa baarlamaanka saaxiibaday badan baa ku jira inay waxaan rabaa ila daawadaan oo aan la wadaago tixdan yarta ah oo la yidhaaho Guuldarro.
Guuldarro ku soco.
Bismillah. 60kii gablame iyo lixdii guuldarrada keenay, nimankii godba halnagu ridiyo gacanta waabayda, gubniyadiina weeraray kuwii soo gadaal celiyey, gaashaandhig ciidana kuwii shalay gawaan raacshay, jenaraal garoomale kuwii gaafaha u diiday, nacfi gabana nimankii dhirtiiyo geedaha u jiiray ee soo gurguurtay ee saqdhexe guura bahalleeyey, guntimaha nimankii furtay ee ceebtu wada gaartay, markii gumaca lala dhacay kuwii goradda
Allah, gabaygan ila dhegaysto.
Laalaadsay guddoonkoodii nimankii la cunay gabanna loo keenay, guddoonkoodii nimankii la cunay gabanna loo keenay, dekedda iyo garoommadii raggaan weli go'aan keenin. Gola shacab hadduu sharaf lahaa waa gagabiyeene, gunnimay badeen magicii aan gaar ka hayn jiraye.
Waa beeshii Suldaan Cali Shire waay. Suldaan Cali Shire, wadaadkii Warsangeli oo qiimaha lahaa iyo qaayaha lahaa, in maantayto dadkii Zanzibaar, qof Zanzibaar laga keenay inuu Puntland gudaheedu ku dilo oo miidkiisoo yaalo, inuu hadduu Ilaahay ku roon yahay oo haddana baarlamaan ku dul sameeyo oo xildhibaanadooda uu tarxiilo. Inaa lillahi wa inaa
Markaan ina garaad kala bixiyo 10 kaloo gaar ah, inta kale garawshiyo male, waana duul gunahe garnayl idinku qarax qarankii bay gabi ka xooreene. Intaasoo hadiyada ayaa u dirayaa 66-ka nin oo baarlamaanka Puntland ah. 11-kaa nin oo ina garaad ku jirana waa kala baxay, waana jiraan. Aad iyo aad ba u mahadsanta.
Aad baa u mahadsantahay.
Allahu akbar. Ilaahu cimrigaaga dheeray dheh. Subxaan Allah. Break news baa soo dhacay, bal aan akhriyo. Share garey Soomalaay. Break news baa soo dhacay. Statement attributable spokespeople of the Union Secretary General and the African Commission Chairman. Okay, the chairman of the African Union Commission, Moussa Faki Mahamat, and the Secretary General of United Nations, Antonio Guterres, commented to the people and the leader of four Somalia for the progress achieved in recent years towards the stabilization of the country, the hard work against and the testimony to the firm determination of the people of Somalia towards lasting peace and the prosperity flowing to the decades of the stability. The chairman and the Secretary General call on Somali leader to resume dialogue and work to the spirit of the compromise to overcome the last political hurdles into inclusive elections as soon as possible, as the respecting to the agreement of the region on 17 of September. 17 September mucjisay ku noqotay. Ya Siciid Cabdullaahi Daniel iyo Axmed Madoobe waxaa laga rabaa 17 October. Salaamu calaykum.
Hello, Ismaaciil.
Salaamu calaykum, abti. Waxaan ku jiraa live aan ku jiraa, waxaana ka hadlayaa arrimaha Soomaaliya iyo dhibaatada jawaasiista Soomaaliya ku hayso, dhibaatooyinka ka taagan gobollada Jubbooyinkan ka hadlaya. Ma ka qayb qaadanaysaa?
Si fiican, laakiin hadda mootaan
Haye, hadda live aan ku jiraa, mar kale ay soo wacaysaa insha Allah. Haye, barnaamijka gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliyey, waxaa loo baahan yahay war ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay cid walba waxay leedahay 17 Sebtembar hala fuliyo. 17 Sebtembar waa wixii lagu heshiiyey, la isla meel dhigay, wakhti lagu bixiyey oo laisku ogaa oo la yidhi in doorasho lagu samaysto 101 ruux, ergo 101 ruux ah, laba magaalo, maamul kastaba. Tii ayadeeda beesha caalamka ba halkaasaa looga hayaa. Beesha caalamka go'aankeeda ma ahan daqiiqad inay ka dibciso. Waa runteedu. Antoni Guterres, ergeyga qaarka Qaramada Midoobey, yaa waa ninkii hadda kahor aan waag uu ahaa, yani muxuu ahaa, wakiilka guud hay-adda UNHCR markuu ahaa. Antoni Guterres waa nin asal ahaan Talyaani u dhashay waay. Waa nin runtii aad u go'aan adag waay. Ma ahan yani raggan kaloo UN ko yani muxuu ahaa hadduu meeshii la doono loo leexin kara ma aha. Antoni Guterres asal ahaan Talyaani u dhashay, xafiiskiisa Janeebu joogaa, lama marsiin karo. Wuu diidey wax walba. Wuxuu yidhi 17 waa xogayaha guud Qaramada Midoobey. Muxuu taageeray? In doorasho la galo sida ugu macquulsan, lana tixgeliyo heshiiskii ahaa 17 September 2020. Wax kaloo muuqda ma lahan. Ummadda aad masiir iyo wanaag iyo sharaf aad ku sugaysaano waa kan Aadan Barre. Soo uma jeedin mise waanaba kan yaa waaye? William Ruto aka. Barnaamijkan waxaan u soo galay inaan shacabka Soomaaliyeed aan ugu bishaareeyo, dowladda Soomaaliyeed aan ku wargeliyo, xukuumadda Soomaaliya aan u sheego shirkaas inuusan ka imaanayna waxba, inaysan ka imaanayn wax ka imaanaya haba yaraatee ma laha. Shirkaas waxba kama imaanayo, anaa idin dhahay, anigoo Gurmud Qaran, anaaba idin leba Gurmud Qaran anigoo ah, waxaan idin leeyahay shirkaas inuusan waxba ka imaanayn. Yaa waa inaad igu aamintaan insha Allahu taala. Dalkan waa la xoreynaya mar dhow, mar dhow. Tababarkayga wakaa aad u jeedaan Bu'aale insha Allah. Ballanteen waa Bu'aale. Soomaali way toosaysa haddiiba gobolkaas Jubbada Hoos, Jubbada Dhexe gacanta lagu dhigo, cadow laga saaro. Yaa Bu'aale way toosaysaa insha Allahu tacaala. Safarkeeni, dharkeeni, wixiina waa noo diyaar insha Allahu tacaala. Safar baan nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu na aruuriyo, inaan dalkeeni difaacno. Waa wax naga go'on waaye insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Uhuru wuxuu idin leeyahay, Soomaaliyey, Uhuru wuxuu idin leeyahay, waad aragteen, Gurmud Qaran baad ku aragteen. Uhuru baaq buu idin soo dirsaday, waa kan Uhuru. Uhuru wuxuu idin leeyahay, fadlan nagala soo qiibgal mudaharaadka Jimcaha 19-ka February oo lagu taageerayo dowladda Kenya, Daljirka Dahsoon nagala soo qiibgal bay ku leeyihiin Uhuru. Ninkii la yidhaahdo walaalkeeni waa kan Already jawaab fiican buu soo diray, jawaabtiis waa tan. Ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shakuur diyaar waaye buu yidhi, diyaar mudane, diyaar mudane Cabdiraxmaan Shakuur. Sheekh Shariif Ingiriisku aad u xiiseeyaa, hadduu luqadda Ingiriisku barbartaa. Yes boss buu yidhi, yes boss Uhuru. Waa kuwan yani Gurmud Qaran saadaashii ay sameeyaan ma ahan wax oo maantayto iska yeelyeela ma ahan. Sheekh Gurmud Qaran saadaalahan waa waxaa damaca nimanka haddeertaan oo leh imaada banaanbaxa laga soo qiib galo, Kenya aan ku taageerno way soo ma yaa Uhuru ayaa codsanaa. Muxuu yidhi? Fadlan nagala soo qiibgal mudaharaadka Jimcaha lagu taageerayo dowladda Kenya ka dhacay Soomaaliya, laguna qabanayo Daljirka Daxsoon. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii dhiig lahow kacaaye, ya wixii dhiig lahow kacaaye buu yidhi ya.
No one knows the secret.
Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeenan degay? Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeenan degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Siday u dhammaynayaan dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura.
Yaana qarxiyo, yaa qarax nagu hayo, yaana dhibaateeyo, yaa dalkeena burburiyo? Waa Kenya iyo Imaaraatis. Musiibadii ka dhacday 14-ka Oktoobar Imaaraatis baa ka dambeey, waad ogtihiin baan u malaynaya Soomaaliya. Kenya wayna sumaysay, wax walbay noo geysatay, wayna duqaysay, dhibaato kastaa dhacday. Damiirteenni waa kici weyday, dareenkeenni waa kici waaye. Ma aragno waxaana lagu hayo. Ya habeenii maalin waxaana laga dilaa dadka waxgaradka ah. Hadda Galaal maxaa loo dilay? Galaal waxaa loo dilay, jenaraalku waxaa loo dilay, wax kale looma dilin. Wuxuu hayaa keedkii taariikhda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraaladii waa la dili, waad aragtaan. Dhakhaatiirtii baa la dili, odayaashii dhaqankaa la dili, aqoon-yahanadii baa la iska dili. Waxaa la rabaa dalka in lagu soo reebo wax magarato oo waxna qorin waxna akhrin. Maanta annakay noo dhaarsan yihiin. Maxay u xanaaqsan yihiin? Qarankiibuu maalin walba u hiiliyaa, qarankiibuu u hiiliyaa, waa u calaamadaysannahay. Ma mari karno eelaboorradoodii, eelaboorradooda waa naga xidhan yihiin, ma mari karno, abadanay ka tahay, ma mari karo aniga. Ha wax kale maa kuwii sajuudaya meesha ii taagan. Hataa haddii kuwan kale aan ka badbaadi lahaa, kan hadda sajuudaad u jeedda ee eelboorkii dhex taagan ma mari karo, abadanay ka tahay. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay hadduu dariiq xiro dariiq buu furaa, dariiq hadduu xiro dariiq buu furaa. Dariiqii Tigreyga oo iga xirnaabaa ii furmay, uguna diyaaradaha badnaa, halkaas baan mari.
Insha Allahu tacaala. Yaa kii Tigrayga ii furmay, kii Jabuuti waa iga soo xirmay, ma aadi karo. Yaa waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliya damiirtooda inay shaqayso, dareenkiina inuu kaco ayaa loo baahan yahay. Soomaalaay, kac!
Dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyaroy kacay. Halkii aan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wanaa, dhararnaha booqano, habeena ku dhexilmiya. Halkii aan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wanaa, dhararnaha booqano, habeena ku dhexilmiya. Dhibaato intaan marniyo wixii dhagka faaris dhigay, taariikhda inoogu dhiga, xusuustuna yaanay dhumin. Way dhibaato intaan marniyo wixii dhagka faaris dhigay, taariikhda inoogu dhiga, xusuustuna yaanay dhumin. Way waxaa lama dhowran kareen dhawaaqa maqloo kacay, maqula dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Dalkan maanta xorriyaddan ku faanayno dad baa u soo dhintay, calankan waa loo dhintay. War markii gumaysi gacantaad u gasho, waxaad soo xasuusan doontaa maalin maanta aan ahayn baa xorriyadda soo xasuusan doontaa. Yaa maalin maanta aan ahayn ayaad xorriyadda soo xasuusan doontaa, adigoon ka hadli karin, yaa adigoon ka hadli karin hantidaadii, xoolahaagii, araddaadii, carruurtaadii oo hortaadii lagu faraxumaynayo oo aadan ka hadli karin, yaa ayaad arki doontaa. Nin hadda ka hor eeyi fara badan buu lahaa, ugaaratuu ahaa ninkaas. Wuxuu arkay eeyihii oo asaga ku ugaarsan jiray oo goodirka iyo hadduu Ilaahay kuu roonya duurijoogta ku soo qabsan jiray oo la dayacay oo aan biyi la siinaynin buu arkay, ilmihiisu ku ciyaaraan eeyihii. Markaasu wuxuu yidhi, "Yaalow," buu yidhi, "yaalow, eeyowum ilaashataana," buu yidhi, "eeyowum ilaashataana," buu yidhi, "eeyahan baad ilaalsataan," buu yidhi. "Maalin maantaan ahayn baad dabacaad ey moodi doontaan," buu yidhi, "dabaco ayaad ey moodi doontaan." Waxaan u malaynayaa calanka waddanka Jili iyo kan Soomaaliya isu eg, kan waddanka Jili iyo Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa calanka Jili inaad u malaysaan calankii buluugga qiimaha lahaa loo soo dhintay inaad u malayn doontaan aan u malayn, haddaad ilaashin weydaa xurriyaddiina. Xurriyaddiina cid kaloo burburinaysa mala, waa kuwa loo soo adeegsaday oo idinla dhashay. Wa nin walow haddii maantayto 200, 300 oo ruux hadda qadkan ku jirto, hadday go'aan gaarto dalkan way toosin kartaa. Hadday go'aan gaaraan oo daacadnimo ay u dhaqaaqaan oo ay guryahooda ku weeraraan cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ay warjeefaan, wanaag ay u keenayan dalkan hab yaraatee ma lahan. Carruurtoodii waddanka ma joogaan, dalka way ka wateen carruurtoodii, carruurtoodii way ka wateen. Saakaan idiin soo dhigay farriintii ahayd qaabka ay ugu qiib qaadanayaan mudaxaraadka oo idinka laydinkugu baaqay oo in idinka laydinku baabi'iye la rabo, qaabkay ugu qiib qaadan doonaan waa sidee? Bal ila arka. Yaa Saado Cali, Ilaahay ha u naxariisto.
Aloolkaanu wada jiibsanne, canaha wadaagnahay, haddaanu calanka doonayn, ciddana u neceb yahay, kii dilayba way cadow.
Maalinkay qaadaysa, Allah u naxariistay marxuumadda haryaha qaxootiga. Heestan aad u jeedaan macno weyn baa ku fadhido. Ilaahay ha u naxariisto. Yaa markay aragtay qaxootii Soomaaliyeed, hooyooyin dhexda ku soo umulay, carruur yaryar oo gaari dameero saaran say u soo qaxeen, waraabaha duurka ku cunay, yaa gaaja arrawday, cunto doonan bay tidhi, aan ku cunaa ka hor timid bay tidhi. Heestan maxay ku soo gebagabaynaysaa? Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligan Ilaah baan ku caabudnaa. Yaa caqliganu yaa Ilaah baan ku caabudnaa. Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa. Dani Siciid Cabdulaahi Daniel iyo ninkii la yidhahdo Axmed Uhuru maxay ka yaqaanaan ceeb? Gob ma ahan, waa gungun dhashay, waa uba dullo, way dulloobeen. Sida ayaga u dulloobeen inay noo dulleeyeen bay rabaan. Waa cadowga Soomaaliyeed waay. Ya ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligan Ilaah baan ku caabudnaa. Ya. Nabadda waxay u qaadan waayeen Farmaajo naceeb, waa qabiil naceeb waay, wax kale ma ah. Yaa labada beelba, labada ninba waa dad cuqdudaysan waay, way cuqdudaysan yihiin. Beel yaana dhihin, labada shaksiba waa laba nin oo cuqdudaysan waay. Maxay ka cuqdudaysan yihiin? Wanaaggii horumarka ninkan keenay hadduu ayaga ahaan lahaa ma hadli lahayn. Qolo ka mid ah Axmed sidiisaba Ilaahay umuu qorin inuu Soomaali ka taliyo, xil loo dhiibo. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baaba diiday, baa laha u naxariisto, isagaaba ka daardaarmay. Daardaartaasaan fulinaynaa. Waxaa kuu soo haray midkan kale, kan waxaa saan u galay waa cuqdad. Buug loo qoray baa jiro, Sheekh Qaasim baa sheegay, siyaasi sare, taxliilu asiyaasa, buug buu raacaa. Madaxda Puntland ka taliso buug bay raacaan. Hadda xalay waxaa la ii soo sheegay Faroola oo talo nimin oo reer Muqdisho ah, odayaal ah, tala siinaayo: Xamar ha lagu kala tagay, xabadda ballaaba, Garow aan aadna buu yidhi. Garow waan shir ku qabanaynaa, dowlad baan dhisaynaa, dowladda Garow aan ku dhisaynaa buu yidhi. Yaa Ilaahay aan kugu dhaarshee, dhulkaaga burburi, dowladda Garow aan ku dhisayaa. Way dhegaysanayaan, raalli bay ka yihiin. Yaa way dhegaysanayaanoo dhega caadi bay ku dhegaystaan. Wuxuu leeyahay Garow aan idin geynayaa, halkaasaa dowladda lagu dhisi. Xalay ninkii asaga la fadhiyey baa ii sheegay aniga, nin dhegaysanayey odayaashaas la socday oo walaalaha beesha Hawiye ah oo barnaamijka lagu brograaminayo ayaa ii sheegay. Ya wallaahi bilaahi tallaahi waa yaabay. Wuxuu leeyahay Garowaan shir ku qabanaynaa, Farmaajo aan saarno, war xabadda ku rida, war xabadda bilaabo, war heedhe bahowe, war saan yeela, haa halkaasaan gogol dhigaynaa buu yidhi. Haye haye haye, 19-kan xabad ridaynaa, 19-ka saan baan wax yeelaynaa. 19-ka maalinta kala bax waa maalinkii loo kala bixi lahaa waay Soomaali iyo jawaasiis, insha Allahu tacaala. Uhuru wuxuu leeyahay banaanbaxa la dhigo. Xalay Axmed markuu la kulmay, niyow dariiq kale noo furan ma lahan, plan A iyo plan B iyo plan C ba waan ku guuldaraystay buu yidhi. Waxaan ku guuldaraystay buu yidhi maalinkii oo Farmaajo haddii mooshin baarlamaanka gudihiis mooshin haddii laga keeni waayey waa guuldaraystay buu yidhi. Waxaa kaloon guuldaraystay markii ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya iyo asiga isku dhaceen, haddii ra'iisul wasaaraha meeshu ku hari lahaa ninkan la tuuri lahaana waa guuldaraystay buu yidhi. Waxaan guuldaraystay buu yidhi markii haddeertaan u dambaysay oo wakhtigiisii dhammaaday 8-da February, hadday xabad dhici weydayna waa guuldaraystay buu yidhi. A B C D waa guuldaraystay. A B C waa D D aa noo bannaan, noo furan buu yidhi. D waa in yani muxuu ahaa Xamar bal 19-ka bisha dhaqdhaqaaq la dareemi karo waa in la arkaa buu yidhi. Waxaan dareemi karno oo Kenya ku hurdi karto waa inaan aragnaa buu yidhi. Wax Kenya ku seexan karto waa inaan helnaa. Ya. War baan arkayaa oo guddoomiyaha guud beelaha Hawiye isagaan soo gelinayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam guddoomiye. Qoraalkaaga waan arkay. Waxa adi aa sheegayso horta Gedo dowladda Soomaaliyeed marnaba arrintaa hadda Baydhabo nimankan guddi farsamo waayo horta marka ugu horeyso, ma garat?
Sax.
Waxbay istusi karaan, sibay u fekeri karaan. Nimankan jawaasiistaana way la joogaan oo Siciid Cabdulaahi Daniel iyo ninka yidhaahdo Axmed Madoobe. Gedo daraadba dowladdu way ka tanaasushay, waxay ku tanaasushay dowladda in ciidamo AMISOM ah la geeyo oo booliis ah maalmaha doorashadu ay socoto magaalada Garbahaarey. Axmed waa tii uu habeenkii subaxdii lasoo canaantay uu diiday bay ahayd. Dowladdu kumana dhacdo, shacabkii baana yeelayn, dowladdana shacab ma qasbi karto, waa been, ma garat?
Waa gartay.
Ha, waxaas wax lagu riyoonayo, ballantaas hadday dowladda qaadda ayada ku ceeboobaysaa. Wax suurtawaayna ma ahan, waxaan ku garab taagnaanaynana ma ahan. Dalka Soomaaliyeed yacni ciidamada Kenyaan ha la keeno, ciidanka Soomaaliya ha laga qaado, qof bini'aadam oo yeelay habeeraata ma jirtee. Wixii ra'yigaa ku biirin karto waa ku biirin kartaa oo saad ugu.
Assalaamu calaykum. Horta dhammaan Gurmad Qaran dhegaystayaasheeda aad iyo aad baan u salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waa oday Maxamed Muuse. Waxaan ka hadlayaa, Ismaaciilow, kolley dee pressure weyn baa saaran madaxweynaha, laakiin annaga tale waxaan ugu gudbinaynaa laba qodobba inuunan ka tanaasulin, laba qodobba, maadaama wixii oo dhan uu hore u daadshay. Waxa weeye in doorashadu laba magaalo ka dhacdo iyo gobolkaa Gedo. Horta isagu tiradaba kuma jiro kowdhe. Hadda waxaa la sheegayaa in labadii magaalo inuu Farmaajo ka tago oo uu magaalo keliya laga qabto doorashada. Taasna waa yacni dee maxay ku anfacaysaa Gedo haddii Kismaayo uu 43kii xildhibaan ku soo dooranayo Axmed Madoobe? Anyway, labadaa qodob waa maaragtay lama taabtaan weeye. Annagu madaxweynaha warkaan u gudbinayno waa warkaasi. Midda kale aad sheegtay ee ahayd, igu celi bal, midda kale aad ka hadlaysay maanta oo ahayd
Mide ma tii saak?
Maxaad ka hadlaysay horta?
Tii saaka Axmed Madoobe oo u dhuntay baan ka hadlaya xalay oo Uhuru martiqaaday oo u yeeray 6 saa habeenimo loo geeyey.
Kaa dhuumashadiisa awalba dabadhilif buu ahaa dhuumashadiisii. Haddii Kenya loogu yimaado Kismaayo, hadduu asaga u dhuunto waa isla meeshii. Ninkaasi dee nin tirsan maaha oo Soomaalidu. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wixii ka dambeeya waa hubaal. Horta hore ayaan u sheegay, xabad kama dhici karto xabad. Ha, waan xusuustaa. Imika waxaan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego shirka Baydhabo lagu qabtay, dowladdu way ugu tira buuxinaysaa mucaaridkan iyo beesha caalamka ayaa wadatay, ayagaa loogu buuxinayaa. Hadday wax ka soo baxdo, waxaad sheegaysa Ismaaciil inay wax ka soo baxayn meesha.
Yaa sugayaba inay wax ka soo baxdo horta?
Waxba kama soo baxayso.
Cid sugaysaa ma jirto.
Waa wax ka soo baxay haba yaraatee ma jiraan. Anaa hadda caddaynayo oo shacabka Soomaaliyeed la wada.
Meeshan Waa
Sax. Ku soc.
Lagu tira buuxinaya, Ismaaciil. Waa la ogyahay inaan waxba ka soo baxayn, laakiinse waa dembigaa loo buuxinayaa oo laleeyahay beesha caalamka kolleyba waxa soo abaabushay, bal car waxaa ka soo baxaan. Waad fahan soo maa?
Si fiican, si fiican.
Waa marka iyaga oo markay u dhammaanayso, marka meesha lagu kala tago, waa markay mucaaradka iyo cid walba u dhammaanayso, hadday tahay Jubbaland iyo hadday tahay Puntlandba, oo la qorayo spoilers.
Absolutely, waa last game.
Waa last game, ha.
Waa gartay, waa gartay.
Kuma dhacaan, kuma dhacaan. Warkayga, read my lips, akhrista bishmahayga. Kuma dhacaan in ii sheegay waxba la'aan meesha ay kaga soo baxaan, kuma dhacaan.
Waa gartay. Dhanka kale, mudane, 19-ka bisha maxaa dhacayo?
19-ka bisha waxba dhici maayaan, wax dhacayaa ma jiro.
Waa gartay, waa gartay.
Taasi beri hore aan sheegay, beri hore ayaa sheego, xabadi qush ka dhici mayso Xamar. Ciday wax ka burburayso waa la yaqaanaa.
Waa gartay.
Cali Cudun oo ugu yeer siyaasi Cali Cudun wuxuu dhahay, ma xusuusataa maalin dhexdaasa?
May.
Hadday xabadi qush ka tidhaahdo, nin walba go'baa ka yaallo, anna go'dana waa kasii qaadanaynaa.
Waa gartay.
Yaa isugu hadhaya? Ujeeddadiisu yay ahayd? Hawiyaa isugu hadhaya.
Si fiican.
Ayay ahayd, weliba khaasatan Habargidir iyo Abgaal ayaa isugu hadhi doona meesha.
Odaygii Faroola xalay odayaal buu shir la qaatay oo nimanka mucaaradka ah ayuu la shiray xalay. Wakhti dambe ayaa la ii soo wacay. Wuxuu leeyahay baa la yidhi meeshay ku shirayeen dhallinyaro Soomaaliyeed baa joogtay. Wuxuu leeyahay garawaan gogol dhigayaa, Farmaajo wuxuu wada lama yeelaya, xabadda hala rido, waa in ninkaa laska qabtaa buu leeyahay. Ma gar taas maxaad ka dhihi leed, Faroole?
Faroole horta odaygan waa oday asaasaqay. Inta aanan sheekadanba la soo gaarin, sanad ka hor ayuu dagaal cilaameynayay oo uu lahaa Xamar warhawiyow dagaal ka rida Xamar, sanad ka hor.
Waa gartay.
Marka odaygaa warkiisa lama dhegaysto, waa oday isku darsamay oo dagaal ooga ah, soo maad garan?
Laakiin soo doqon soo doqomo maaha kuwa asiga soo kama doqonsano, kama asaasiqsano kuwa warka ka dhegaysanaya la leeyahay magaaladiina guba, garowaan idin geyna, gogol baan idin dhigi.
Laakiin
Ka waran kuwa dhegaysanayana?
War waa kuwii, dee waa kuwii odhan jireen kuwaas annagaa iska leh.
Haa, waa gartay, waa gartay, waa kuwii ayaga lahaa, waa gartay.
Nin la leeyahay unbaa loo warkaas oo kale loo sheegaa oo la yidhahdaa gurigaaga gub, soo maaha?
Si fiican, gurigaaga gub waay. Haa, gurigaaga gub waay, gurigaaga gub, aad iyo aad.
Soo maad garan?
Si fiican.
Marka waxaan kuu sheegayaa horta mid baan idiin sheegayaa.
Haye.
Farmaajo unbaa hayaane. Wardee Farmaajo waxaa ka soo horeeya Maxamed Xuseen Rooble oo nin Habargidira oo derbigii Baarliina, hadda derbigii Baarliin.
Oo ba khafiif maaha miya?
Derbigii Baarliin baa ka soo horeeya nimankan Farmaajoda haya. Dee Derbi baa ka soo horeeya, miyaana derbigaa arkaynba?
Si fiican. Waa gartay, waa gartay.
Ya.
Waxba ma arkaan, indho ma lahane.
Maya, nimankani waa saacaddii ugu dambaysay, wax ka dhacayaana ma jiro, waad arki doontiin. Haddii cidi timaado, dhowr qof baa u imaanaya oo habro iyo carruur isla socda. Ciidanka magaaladuna saasay dariiq walba oo laga xidhaya iyo meel walba laga soo galo, cid u imaanaysaa ma jirto. Ayaguna kuma dhacaan inay xabad ridaan, kuma dhacaan futo.
Cabdiraxmaan mar labaad buu ku baaqay, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Abshakuur. Maxaad dhihi lahayd asaga oo damiirtiisii iyo dadnimadiisiiba maqan oo yacni shacabkan Soomaalida aan waxba u turayn? Maxaad dhihi lahayd Cabdiraxmaan Abshakuur oo kula dhashay adiga?
Cabdiraxmaan waa ila dhashay, odaygiisiina waa ahay. Horta Cabdiraxmaan waxaa loo hiilin lahaa maalintii guriga intii loogu dhacay lixda laga dilay ee weliba kabaha lagu aasay ayaa tolkii u hiilin lahaa. Sababta ay ugu hiilin waayeen ayaa meesha ku jirta.
Maxaa looga hiilin waayey maadaama ninka dad laga dilay?
Dee bal ka warrama, idinkuba aqlaad leedihiine, maxaa loogu hiilin waaye? Waa nin aan tirsanayn.
Guur iyo geeri haddii laisugu hiilin waayo, waa qof aan tirsaneen waaye, ma tirsano, tol uma tirsano waaye macnaheedi. Allahu akbar.
Micnaheedu waad garanaysiin, ma tirsana, tolkiina uma tirsana.
Waa keliya waa nin iska dabadhilif ah.
Waa dabadhilif Kenya la socda, iisheeg, raba dadkii inuu colgeliyo. Marka haddii loo hiilin lahaa, maalintaasaa loo hiilin lahaa.
Marka waxaad u nacdeen ood ku nacdeen markii badda Soomaaliyeed iib geeyey oo saxiixay laguna caddeeyey.
Annagun ma aha, Soomaali oo dhan baa ku nacday. Wallahi billahi been maaha, cid u damqatay maalintii guriga lagu weeraray, asagana gacanta laga jebiyey, ma garanayo gacan ka jabay iyo waxaagaas saasaa laygu yidhi.
Adeerow, waxaan la yaabanahay indhaha data uma soo helin, indhaha data kama hadlin, ma garan.
Sow gardarro maaha inaad magaciisa na weydiisiin haddana.
Wallahi billahi tale waa idinka gardarana, iska daa hadda kadib bes waay. Taada kale waxaan la yaabanahay ninka intaasoo dhibaataa ku dhacday. Taada kale waxaan dhegaystay, Allah u naxariistay, Jenaraal Galaal afkiisu ku weydiiyey: "Badda maxaad u sixiday?" "Waa ku rusqayna, haddii kale saxiixa liigu yidhi baan ku saxiixay," buu ku yidhi. Ka waran? Ilaaha u naxariistay Jenaraal Galaal. Allahu akbar. Bal waraysi.
Horta Waxa weeyaan, Allah raxmo General Gaal, su-aashaasi dad walba way weydiiyeen. Horta si yaroo dabaalnimana uga jawaabaa mar walba. Saxeexa laygu yidhi buu yidhi, saxeex oo aniga saxeexa anigu eg dee shaqaale dowladeed waan soo maray, anigan kula hadlaya.
Si fiican.
Soomaad garan? Qaladaan arkayo haddii la yidhaha saxeex, dee saxeexi maayo, idinku saxeexdaan leeyahay.
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa
Administrator baa ahay, technocrat soo maray maamul.
Aad iyo aad. Kaararkiis meesha ku gubteen waa gubtay bes way kaarar gubtay oo aanan dib dambe kabsasho aan lahayn waay wejigooda laha gub.
Absolutely. Anigu eeg, isaga hadda wuxuu u socdaa meesha tirada lagu buuxsanayaa, laakiin kaar gubtay ayay wax isu geygeysanayaan. Waxaan maqli jira war maafishtaba soo maraqay. Cabdishakuur waa maafishtii wey.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Muxuu ku so marka dhiilka uu ku socdo wuxuu leeyahay: "War Xasanow haddaad wax heshiin, war Shariif haddaad heshiin, bal wasiir iga dhiga, wasiir."
Allahu akbar, Allahu akbar.
Asagoo wuxuu raadinayaa suu wasiir ku noqon lahaa. Ma aha madaxweyne, mama haweysan karo.
Waa gartay, mana u qalmaba.
Mana u qalmo, kartideediina male, aqoonteedii male, wadanin musuq maasaqa oo qaladaad hore galay oo weli la soo taagan. Aniga saxeexa lay dhahay, saxeex, markaasaan saxeexay. War waxaas yaa ka yeelaya? Qalinkaaga adaa ka mas-uula, gacantaada adaa ka mas-uula, cidkaa ka mas-uula ma jirto yaa.
Aad iyo aad, godoomiye, maxaad kusoo gebagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa bisha 19-keeda. Horta dee waa maalin culus. Adiga waxaan ku leeyahay early early morning ayaa lagaa warsugayaa inaad maaragtay hawada soo gasho oo aad live ula socoto dhaqdhaqaaqa meesha. Kolley anigu waxaan rajaynayaa 99% inaan waxba dhacayn.
Aniga safar baa, aniga naftirkayga banaanbax baan ku baaqay oo qaranka lagu garab istaagaayo, laakiin Arbacada berri ah ayaan jawaab heli doonaa. Tigidkii waan goostay, aniga iyo gurmud qaran dunida daafaheediiba waa diyaar garownay. Marka ma garan karo, dowladda ayaan ka sugaynaa jawaab hadduu Ilaahay idmo, wasaaradda amniga.
Lagaagama baahan, lagaaga baahan yahay mediaga, lagaaga baahan yahay mediaga. Way markaad raadiogaaga soo galo, raadiogaaga wuu la jooga iyaga.
Aad baan kuu salaamaya, guddoomiye, ballan baan kaa qaaday insha Allahu tacaala. Mar walba waxaan u taagannahay.
Laakiin ummadda fashilaadii ugu dambaysay weeye, waa fashilaadii ugu dambaysay, waa lagu kala baxayaa meeshan.
Shirkankii u dambey waa last game waay, game is over. Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Intaasaan kaga baxaya waa.
Guddoomiyaha aad iyo aad buu mahadsan yahay, kheer laha siiyo. Waa nin indheergarada. Aniga asagaba isku aragti baan noqonay. Waa last game way, waxba kama soo baxayaan, wax ka soo baxayo haba yaraatee ma jiraan. Marka insha Allahu tacaala aniga waxaan la yaabanahay weli Facebook waxaa ku jiro qof jaajuus garab taagan baa ku jiro. Ogow, maalinka qiyaamo adiga iyo asiga waa isku meel baad insha Allahu tacaala ad geli doontaan, la soco. Marka insha Allah shacabka Soomaalida waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolato, nabadii nolol ha guulaysataan leeyahay. Insha Allahu tacaala shirkaas waxba kama soo baxayaan, waa lugooyo, sababtoo ah Soomaali, guddi Soomaali ah iyo guddi Imaaraad iyo Kenyaan baa meesha ku shirsan, ma garate? Waa labadaas guddi waaye. Raggan Siciid soo diray, Cabdulaahi Daniel iyo Axmed Madoobe, waxba kama go'aan, khiyaar ma lahan. Marjacoodii waxaa waaye waa Uhuru State iyo Imaaraat waaye, khalaas, waxba kama go'ayaan. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Insha Allah Soomaaliya ha noolataan leenahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad hanaga siiyo. Barnaamijkana gaarsiiya, uguna dabataga barteena YouTube-kaan ku leenahay Gurmud Qaran Media ayuu automatic u geli doonaa barnaamijkan insha Allahu taala, asagoo linkiisaan soo dhigi doonaa, halkaas ayaad kala socon doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.